Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 33 ka mida suuratu nisaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi subxaanah: walikullin qof kasta jacalnaa mawaaliya, dad xigta ah baanu u yeelnay, mimaa taraka alwaalidaani walaqrabuun, yarihuuna ka dhaxlaya mimaa shaygii taraka ay ka tegeen alwaalidaani labadii dhalay, walaqrabuuna iyo xigtadu, wixii ay ka dhinteen qof dhaxlaa qof waliba leeyahy. Waaladiina caqadat aymaanukum, kuwa gacmihiinnu ay la heshiiyeen ee ballan wada gasheen, fa aatuuhum nasiibahum, dheeftooda siiya. In Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahday, calaa kulli shayin shahiidan, wax walba Ilaahay baa markhaati ka ah, hamoodina in Ilaahay wax ka qarsoomayo. Alrijaalu raggu qawaamuuna kuwa maamuli og weeye cala nisaa'i dumarka, bimaa fadala allaahu dheeraadsiinta uu Ilaahay dheeraad siiyey daraaddeed, bacdahum qaarkood dadka oo raggii ah, calaa bacdin kuwa kale uu ka dheeraad siiyo dumarkii ah, dheeraad bay ku leeyihin hawsha maamulka. Iyo sababta labaadoo ah wa bimaa anfaquu min amwaalihim, xoolahooda ay wax ka bixiyeen. Fasaalixaatu ooriyaha waa wanaagsani qaanitaatu waa kuwa alla caabuda oo aqbalo ka tala qaata, xaafidaatun kuwa ilaaliyo weeye ammaanadooda, lilghaybi marka laga maqan yahay, bimaa xafida allah ilaalinta Ilaahay uu iyaga ilaaliyey xaqooda. Wallaatii takhaafuuna dumarka aa ka cabsanaysaa nushuusahunna kibirkooda iyo aftaagooda, orida lagu ogaaday inay aftaagtay, faciduuhunna waaniya dumarkaa, wahjuruuhunna fi lmadaajic, wahjuruuhunna uga durka ama kaga durka filmadaajici meesha la jiifsada iyo hurdada, haddii ka hore anfici waayo. Ka labaad hadduu anfici waayona wadribuuhunna u gacan qaada. Fain adacnakum haddii ay idinka tala qaataana idin yeelaan, falaa tabquu calayhinna hadoonina sabiilan waddo ah ku ciqaabtaan, waddo dambe oo marmarsiiya ah oo ku waxyeelaysaan hadoonina. Ina Allaha kaana Ilaahay wuxuu ahaaday caliyan mid sarreeya, kabiiran oo weyn. Markaa qofka kibre dadka ku kibra Ilaahay baa ka sii weyn oo qaban subxaana wa tacaala, ama cidda cid u xoog sheeganaysa. Aayaddani 33 culimada qaar ka mida waxay idhahdaa waa mansuukha oo waxaa lagu nasakhay aayadahan sheegaya dhaxalka. Oo berigii hore waxaa jiray, waxaa la isku dhexli jiray islaamnimada ayaa la isku dhexli jiray iyo taxaaluf iyo isbahaysi la sameeyo. Markii asxaabtu tegeen Madiina, ay Maka ka tegeen, waa kii dadka walaaleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu dibudejin ugu sameeyey asxaabtii soo qaxay. Hebelow adigu hebelo baad la qoys tahay, ood la anfac tahay, ood la shaqo tahay, isdhexlaysaana taasay ku socon jirta. Markaa dhaxalkaasi oo la isku dhexli jiray berigaa hore daraaddeed baa Ilaahay u nasakho, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacd ayaa timid. Marka dadkii isxigay qaraabanima iyagu isku dhexlayaan, kuwii aad isku gacan qaadeen ballanta ee cahdiga wada gasheenna dhaxalka waxbay ku leeyihin bay saa noqonaysa. Oo qaraabanimona waa la isku dhexlayaaba qaybta hore sheegaysa, qaybta dambena waxay sheegaysaa islaamnimo iyo xilfi iyo isbahaysi la galayna waa la isku dhexli karaa. Marka saasay sheegaysa. Idan markaa haddii la yidhaahdo mowduucaasay ka hadlaysaayo sidii berigii hore la isu dhexli jiraya, dee aayadahan dambaa nasakhaya dhaxalka kuwii caamka ahaa iyo kuwii khaaska ahaba lahaa. Oo macnaheedu markaa waxa weeye la yskuma dhexli karo wada oolaansho iyo isbahaysigii iyo islaamnimadii iyo iimaankii la isku dhexli jiray ma jira, waa la nasakhay. Xigtanimun baa la isku dhexli karaa baa soo hadhaysa markaa.
Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, waa iska muxkam aayaddu, oo intan hore iyo aayadaha dhaxalku isma diidayaan. Walikullin jacalnaa mawaaliya, qof kasta oo dhinta waxaan u samaynay mawaali. Mawaalida waxa weeyaan dad xigta ah. Mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, ka dhaxlaya wixii ay labada waalid ka dhinteen iyo xigtadu. Waana sidaynu aayaadka dhaxalka ku soo marnay. Qofka soo dhintaa wuxuu lahaa dad qaraabo ah oo dhaxlo wixii ay waalidka iyo ka dhinteen xigtadu. Intan dambe Ilaahay uhi waladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum, kuwii isku gacan qaadeen islaamnimada ama isbahaysiga, kuwaana nasiibkooda siiya. Nasiibkaasi waxa weeye xuquuqdii muslimku isku lahaa, oo wixii taageeraha la siinaya iyo hiilintii cadowga looga hiilinaya iyo isbahaysigii guuda nooca ahaa ee muslimnimada weeye. Dhaxalma sheegaysa nasiibahum, taas waa xuquuqdii kale muslimiintu isku lahaayeen. Taa haddii la yidhaahdo aayaddu waa muxkam weeye, oo iska hor imanayaan kuwii dhaxalka. Marka jaar iyo majruurku ficil ka dambeeyuu ku tacalluqayaa, macnihiisu waxa weeye wajacalnaa mawaaliya, xigtaanu u yeelnay likullin, qof kasta oo ka mida ummadda xigtuu leeyahay dhaxasha. Mawaalidaasi waa kuwo warafo ah oo ka dhaxlaya, yariuuna mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, labada waalid iyo xigtadu waxay ka dhinteen gacal ka dhaxlaan. Qof walba u sameeyey baa ilahay, qof walba gacalkiisu ha dhaxlo iyo xigtadiisu. Ahlu farad iyo alcasaba labadaasay caan ku ahaayeen. Dhawil arxaam wax la yidhaahdaa iman jiray marka labadaa la waayo. Wاladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum ina allaha kaana calaa kuli shayin shahiida. Ciddii markaa muslimiinta ka mid ahee heshiiskaa islaamnimada iyo beecadu idinka dhaxaysana nasiibkooda iyo xuquuqdooda siiya. Intaasi markaynu halkaa ku soo aragnay arrimihii qoyska, ayaa haddana Rabbi subxaana wa tacaala dib ugu noqday, kolba iyada oo dhinac laga eegayo. Markaa suuraddan waxay culimmadu yidhaahdaan sababta loogu bixiyey magaca dumarka, iyadoo axkaamta dumarka ay suurado kaleba ka warrameen sida suuratulbaqara iyo suuratu dalaaq iyo suuradaha kale, iyadu laba arrimood ayaa ay caan ku tahayoo alinsaafu walislaax. Alinsaafu walislaax. Insaafkuna waxa weeye u cadaalad samaynta dumarka, calankay u sidataa suuraddu, iyo islaaxa, habka loo islaaxiye loo hagaajiye arrimaha qoyska. Labadaasay si gaara isu dul taagto, suuradaha kale la dheertay, markaasay magacaasaa ku qaadatay. Marka insaafkii waynu soo aragnay oo dumarka sidaa loogu cadaalad samaynay xagga dhaxalka iyo kuwa xaaska aya soo aragnay. Tanina waa islaaxii, sida loo islaaxiye qoyska iyo arrimihiisa labada qof markay isqabtaan iyo xuquuqdii xaaskaba. Marka aayaddan hore waxay ka warramaysaa ee 24, 34 aan idhaahda, xuquuqda ninka iyo xaaskiisu isku leeyihiin. Aayadaha aayadda ku sii xigtaana waxa ay tilmaamaysaa khilaafka dhexdooda sida loo xalinayo. Marka hore waa xuquuqdii ay isku lahaayeen iyo xuquuqdaa haddii wax ka sii noqdaan inay dhexdooda xalliyaan, iyo haddii dhexdooda ay xallin kari waayaan tallaabada kale la qaadayo cidda soo dhex geli karta. Waa insaafkii iyo islaax. Qofka dumari maxay xaq u leedahay cadaalad ahaan, haddii iyada iyo ninkeeda mushkilad dhex timaadana sidee loo xalliyaa? Marka hore markaa Ilaahay wuxuu ka warramay xilka ninka saaran iyo xilka orida saaran. Qofku xaqna wuu leeyahay, waajibna wuu saaran yahay, saasaa loo tilmaamaya. Laka alxaqu calayka alwaajib, waxa ku saarani waa waajib, waxa adigu leedahayna waa xaq. Marka waajibkii ragga saaraa iyo xaqay leeyihiin baa la sheegay, dumarka waajibkii saaraa iyo xaqay leeyihiinna waa la sheegay. Bal u fiirsan markaa ragga xaqoodii muxuu noqday waajibka saarani. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Intaasuu Ilahay ku soo ururiyey. Intee oo xuquuqa baa soo dhex galaysa maadiyan wa macnawiyan, dhinac walba xuquuqda intaasay ku soo ururaysa. Marka hore Ilaahay abuuray khalqigan baa wuxuu inoo sheegay raggu inay ku wanaagsan yihiin maamulka ay dumarka maamulayaan. Qaa'im waa ismigii faacil, qawaamna waa siiqat lmubaalaga. Qaa'imun waa howlqabad ama maamule, qawaamna waa maamule oge. Hebel waxaa wuu maamuli og yahay iyo wuu xoolo og yahay, wuu ilaalin og yahay bay ka dhigantay. Waa mubaalaqadii unba af Soomaaliya aynu rogaynaa. Qawaamuuna way maamuli og yihiin, Macnaha maamulkoodaa wanaagsan ay xaasaskooda maamulaan. Laba arrimood bay maamulkaa ku yeeshay. Bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin, dheeraadka uu Ilaahay raggii fadiluu dumarka ka dheeraad siiyey xagga maamul ahaan, iyo wa bimaa anfaquu min amwaalihim, iyaga oo xoolahoodii bixinaya. Xoolihiisiina wuu bixinaya, wax alla wixii la bixinaya waajib isagaa lagaga dhigay ee xaaskii iyo ehelku ay u baahnaayeen. Hawshanna isagaa ku fiican oo Ilaahay khalqiga abuuray baa wuxuu tilmaamayaa ragga iyo dumarka inay maamulkii dumar raggu ku wanaagsan yihiin. Labada arrimood weeye. Arrimaha marka laga hadlayo had iyo jeer sharcigu waxa uu ku saleeyaa waxa la yidhaahda aqlabiyadda iyo sida loo badan yahay, oo laguma saleeyo waxa naadirka ah. Maala haddii la yidhi raggu way ku fiican yihiin xagga maamulka, dee waa say u badan yihiin, soo maha? Waxaa la helayaa rag ku liita maamulka oo dumarku ka maamul wanaagsan yihiin. Waxaa la heli karayaa rag aan waxba bixinayna dumarku wax bixinayaan. Laakiin 80% ama 90% cidda maamulka ku fiican waa xagga ragga. Marka hadday 20% dumar ku fiican yihiin, xukunka ma aqaliyaddaa yeelanaysa mise aqlabiyadda? Cid waliba waxay ku odhanaysaa aqlabiyaddaa yeelanaysa. Gaalkii waxaynu leenahay aqlabiyaddii un baanu wadnaa. Inkaar qabii gaalka ahaa lahaa dumarka maxaa loo maamulaya, wuxuu maamuli waayeen. Waxa weeyaan aqlabiyaddii baa la wadaa weeyo. Labada jinsi marka la eego caalamka, rikoodhka caalamka dhinac waloo loo dhaqaaqaba rag iyo dumar raggaa ku horeeya, hadday ganacsiga tahay, hadday cilmiga tahay, hadday xirfadda iyo milatariga tahay, hadday maamulka iyo maaraynta tahay. Maraykanka berigii dhawey soo ismay soo sharaxinin iyo gabadhi wasaaradda gaashaandhigga jannanada Maraykankaa diido oo yidhi annaga naagna maamuli mayso. Maxay ahayd magaceeda islaantii? Hillary Clinton, soo maha? Aan waxay yidhahdaan naga joojiya, weligayaa may dhicin saxeexa gaashaandhigga inay isa soo taagtee, si dadban baa loo diiday. Almuhim, laakiin dee magaalo ku jiro qayrkaa u cay baa layidhi. Magaalada waad iskaga jiraysaa, laakiin waxaad odhanaysaa magaalada wax xuntaa soo gelina. Reer miyigaa odhan jiray nimankaa reer magaalku waxay magaalo u cay bay odhan yihiin, dadka u cay, laakiin adigu iskaga jir. Waaya, marka xagga maamulka way jiraan dumar badan oo aqoon iyo xirfad iyo maamulba ragga kaga wanaagsan, waa se laga badanyay. Marka aqlabiyadaasu wax kasta oo sharci ah, iminka khamriga ka soo qaad, khamriga waxaa loo xaaraantinimeeyey soomaha sakhradda iyo waalida. Dee dadaan ku waalan baa jira oo intuu kuu soo gashado kula sheekaysanaya, quraarad dhan buu ka laacaya, kuma sakhraamayaba, laakiin waa aqaliyad. Marka dadka inta badan uu ku sakhraamaa, in yarina kuma sakhraamaan. Xukunka waxaa la siiyey inta badan waxay yidhahdaan fuqahadu annaadiru laa xukma lahu, tirada yari xukunka male, tirada badan baa leh. Markaa dumarka qaarkood inay yidhaahdaan annagaa ka wanaagsan, waa runtaa, waad ka wanaagsan tahay, inoo wad hawshoo wanaaji, laakiin xukunka caamkaa baa laga warramaya. Waa kuwo maamuli og xaasaskooda, dheeraadna arrintaa Ilaahay wuu siiyo way ku fiican yihiin. Iyo arrinta labaada waa bima anfaquu min amwaalihim. Adduunyada maanta nin walo wax bixiyaaba wuxuu ku leeyahy talada aan yeesho. Niman donar la yidhaahdaa jiro, waxay ku leeyihiin niyo doorashadiina waxbaanu ku bixinaynaa, laakiin taladaan wax ku yeelana sooma dhacdo. Dayn bay bixinayaanay dad siinayaana waxay ku leeyihiin daynku siin maayo haddii aanan dee arrinkaaga wax ku lahayn. Mar kastoon meel aan wax ku bixinayo adduunkaygu wuxuu marayaabay ku leeyihiin meel arrinkaygu ka jiro. Sooma arrin caalami aho macruufa wey. Marka qofkan adduunkii oo dhan gacanta isagaa la yidhi ka bixiyo adugu wax bixi, arrinkiina waa loo dhiibay. Marka maamulkii iyo dhaqaalihii baa labadii wada socdaan, dhaqaalihiina keen, reerkiina maamul. Marka way dhacaysaa, way badan tahay rag dee howlgab noqdayoo hawshii maamulkana aan ku fiicnayn, dhaqaalihiina aan ku fiicnayn. Ee taasi mubarir noqon mayso, xilkii ka qaadi maysa ragga. Marka doorkiisa waa inuu qaato wey raggu, doorkiisaa maamul wanaagga ah waajib saaran weeye, reerkii inuu wax siiyana waajib saaran weeye. Haddii labadaa uu gabana sharcigu xilkaba uu ka qaadaa. Maxaad uguba wareerayaad islaamka ula murug? Maxaad u odhan diintaa qaldantay? Diintu ma qaldana, qofkaa qaldan. Qofka muslimkii wuu qaldamaa, laakiin islaamku ma qaldamo. Diinta islaamku waa diin muqadasa oo aan ceeb iyo in iyo dhaliiltoona lahayn, laakiin qofka muslimka ee dhaqanka isagu keenaya wuu qaldami karaa. Marka ceebta muslimka in islaamka loo nisbeeya ma aha. Hadduu isagu qawaamnimadiisii lumiyo ama laga waayo masaariiftii, dee waa marka la yidhi ha iska tashatay islaamtu, laha tadallum, inay dulmi sheegatay xaqu leedahay, ashkatootay tidhaahdo dee ninkii xilkiina wuu gabay, xoolihiina ma keenin. Qaadigu markaa wuxuu leeya war labadii Ilaahay ku saaray ma bixinaysaa? Maya. Hadduu idhaa dee magaalayso wey.
Ha ku meermeerin islaanta. Dee isu sabirkuna wuu jiraa, dadka kala diri mayna reeraha isu sabirkuna wuu jiraayo. Marka ninku uu daciifo ee uu xoolo waayo, hadday iyadu ku dhaanto, Ilaahay ajri buu uga qorayaa adduunyo iyo aakhirana. Ammaan bay yeelanaysaa hadday reerkeeda maamulato, hadday caruurteeda masruufto, hadday wax barto, haddii ay asxaabtuba saasay ahaan jireen. Wax fasakh la yidhahdaa kama jirin waktigii saxaabada, iyagoo xaq u leh. Haddana ruuxa dumari wixii ay shaqo qaban karto way qabanaysa, waxay keeni karta way kabanaysa, waa la isu samrayey, dad isjeceloo iskabayay ahaayeen. Markaa qofku xilkii xaq loogu lahaa ruuxa dumara xaq looguma lahayn howlahan aayaddu ay sheegaysa, laakiin hadday iyadu xilkii u taagan tahay, dee laba waajib bay isku darsatay oo Ilaahay baa ka abaal marinaya subxana wataala. Waana dumarkeenu say u badan yihin dumarka Soomaalidu, mid dabaddaa iyo mid gudahaba, waxay u taagan yihiin in badanoo ka mid ihi rag howlgab noqday inay hawshoodii hayaan, mid ama beerta iska galay meelahaas debadaha, inay iyadu caruurtii wado gaalada ka ilaalinaysa, wax barayso oo ay u soo shaqaynayso. Miyigiina geedkii rag la odhan jiray dee tuulooyinkuunbuu jaad ku cunaya. Gabadhii iyadiibaa adhaxdii ku sida ilmihii oo uurkii ku sido oo ibtii ka jaqsiinayso, xoolii raacayso oo soo hoynayso oo wax walba ilaalinayso. Markaa way ku ammaanan yihiin wixii ay qabteen, wixii Ilaahay uu faray subxaana wa tacaala. Cid walibana waa inay ka soo baxdo doorkii ragga. Haddaynu aragnay waajibkii saaraa, bal dumarkana aan eegno. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgaybi bima xafida Allah. Dumarka waa wanaagsan, saalixaadku waa dumarka raalliyadaha ah. Soomaaliga waxa u heblaayo waa raalliyo, raalliyo wey. Raalliyo markay kuleeyihiin, dee ereyg wuxuu u yaallaa af Carabi ahaan iyadaa raalliya, lakiin waxay ujeedaan waa mid laga raaliya oo ninkeeda u wanaagsan tahay, waa qof wanaagsan weeye. Marka dumarka Ilaahay uu wanaajiye fiican ee dhowrsooni waxa weeyaan sifooyinkanay leeyihin. Marka u horeysa waa qaanitaat, Ilaahay bay adeecaysa. Adeecidda Ilaahay ay adeecaysa ka tala qaadanaysana waxaa ka mid ah Ilaahay waxay ku adeecaysaa ka amar qaadashada ninkeeda ka amar qaadanayso, oo isagii waa arrinkeen, iyadiina aqbalkeen bay ayay leedahay. Marka waxaa la yidhaahdo wadatashiga ninkii oridu way wada leeyihin, laakiin go'aan qaadashadii buu ninkii leeyahay, waana iska caadi. Dowladdu wasiirada waa lala tashadaa, baarlamanka waa lala tashadaa, go'aanka u dambeeya cid baa leh. Sharkadda go'aanka u dambeeya cid baa leh. Mu'asasada iyo meel kastoo la isugu yimaado wadatashigu wuu jiraa, laakiin go'aanka laguma qabsado ama wasiirka ama DG-ga, soo maha? Kuwii uu la shirayay hadday idhaahdaan ka jooji, dee isagaa go'aan kaloo lagala xisaabtamaya. Laakiin wadatashiggii reerku wada tashanay waa mu'asasadaha ugu qawisan ee ugu qiimo badan qoysku. Macnaha waxa uu bulshadii ka kooban tahay qoyska. Marka mu'asasad jirta iyo kayaan jira weeye, maamul jira. Marka bilaa maamul iyo fawdo ma noqon karo. Idan markaa qaanidkaas waxa weeye Ilaahay bay adeecaysa. Waxyaaba Ilaahay ku adeecaysana waxaa ka mid ah wixii wanaagsan inuu Ilaahay faray ninkaaga ku adeec, taas weeye. Arrinta labaad ay ku ammaanan yihiin waxa weeye aqbalkeenkaa ka sakow, markuu arrin fiican keeno, xaafidaatun lilgaybi bima xafid Allah, ilaalinta. Xaafidaatun way ilaalinayaan, mafcuulkii wuu go-an yahay. Kula shayin yaxfadu, kula shayin yaxtaaj ilaa xifd, wax kastoo ilaalin u baahan. Goormay ilaalinayaan? Lilgaybi cinda gaybi aswaajihina, markuu raggoodu maqan yihin. Wax kastoo ilaalin u baahan, iyadaa u baahan nafteedii inay ilaaliso oonay khiyaamaynin. Waxay u baahan tahay aqalkii inay ilaaliso, ubadkii inay ilaaliso, adduunkii inay ilaaliso, asraartii inay ilaaliso. Isaga miyaan intaa looga baahnayn? Iste waa looga baahan yahy. Intaa miyuu faraqaya isagu? Ma faraqi karo. Sirtii wuu ilaalinayaa, naftiisii wuu ilaalinayaa, ma soo qaraafaya de isna xaaraan bay ka tahay wixii iyada xaaraan ka ah. Xoolihii wuu ilaalinayaa, kuma xadgudbayo. Xilkiisiina dee wuu ilaalinaya, laakiin iyana gudahay ku ilaalinaysaa, isna dabadda. Hawshin baa la qaybsaday, iyadoo halkan gudahay ku ilaalinaysaa hawsheeda, halkana isaguna dabaddu ku ilaalinaya. Marka xaafidaad baa Ilaahay ku ammaanay. Soomaalidu waxay odhan jireen saddex ragga waa ku ammaan, dumarkana waa ku ceeb. Dhaqanka laftiisa la qabso. Waxay ku leeyihin doodda iyo deeqda iyo dagaalka ragga waa ku ammaan, dumarkana waa ku ceeb. Oo islaantaasi waa dagaalyahan iyo waa deeqsiyad iyo way dood badan tahay. Dee saddexdaasi way kala kicinayaan bay dhaha meesha. Hadday dagaalyahan noqoto islaantu, dee odaygay ka bilaabaysa. Waay, ile berigii hore Soomaalidu way dagaalami jireen, maogta. Hadday dood badan tahayna, dee cidday ula imanaysay ka bilaabaysa, xidhxidhaysa, xujaynaysaa, waa kan ag jooga un.
Markaa kolkay ku dood badatay, ku muran badato, dee wuu furayaa. Hadday deeq badatana wax alla wixii guriga yaallay kala diraysa. Markaa waxay idhahaan islaantu bay idhaahdeen, hadalkaagana ha maqasho, hambadaadana ha kuu hayso. Waayo gumaysi lagama aqbalayo ragga, laakiin wixii ay dee dow u leeyihiin ama reerku ku wada soconayaan waa sax. Waxay uga jeedaan hadalkaaga ha maqasho markaa wada tashataan, heblaayo haddaba sidaasaynu yeelaynaa. Waa shayga aan diintana ku xumayn, qoyskana ku xumayn. Marka waa inay iyadu ku maqashay tidhaahdaa waayahay xabiibi, intaa waa inay tidhaahdaa. Taasi waa hadalkaaga ha maqasho. Laakiin hadalku hadduu xun yahay hadda maqli mayse ogow. Haddii Ilaahay lagu caasiyayo ama danta reerka aanu ahayn, laa daacata limakhluuqi fii macsiyati alkhaaliq. Markaa ma yeelayso, waxay leedahay diintu ku xun yahay hebelow, way qancinaysa. Reerkana wuu xun yahay, marka kaama maqli karayo, sharcigaa ii diiday, xaqna way u leedahay. Hambadaadana hayse waxay uga jeedaan bahal muqmad la yidhahday cuni jireen ama collob, isagunba halkaa loo dhigayaayo ila waa awrkii reerka u dhaaminayo, rafaad badan baa haystee, kolba inbuu ka fujisanayaa. Marka intaa ayay kaa faraqin bay kuleeyihin. Waaya waa iska kaftan weeye. Markaa fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgeyb. Aad buu nebiguna axaadiidta uga hadlay, axaadiid aad u badanoo xuquuqa zawjiya ka hadlaysa. Waxyaabaha gabadha lagu ammaanay waa ilaalinta, ilaalintaa weeye. Sirta qoyska labadooda midna inuu baahiye maaha. Waxyaabaha ugu weyna rag iyo dumar ku wada joogaan waxaa ka mid ah ee kalsooni bay ku wada joogaan, kalsooni bay ku wada joogaan. Markaa kalsoonidaasi haddii ay dhaawacanto way kala urursanayaan, isaguna dhan buu urursanayaa, iyadana dhan bay urursanaysa. Kalsoonida waxyaabaha lumiya waxaa ka mid ah in kani warkiisa dabadda uu kala ka maqlo, iyadu ehelkeeday u sheegaysaa, isaguna ehelkiisii u sheegaya, asxaabtiina u sheegaya. Wax kastoo dhaca waa inaanu labadooda dhaafin, carruurta gaadhin, ehelka gaadhin, asxaabta gaadhin. Waa inuu warkooda u urursanaadaa xataa hadday kala tagaan. Laakiin ninkii yidhi sheeg, muxuu yidhi isfu kala tagnaye, sheeg sheegeen hadhan mar la wada joogana hadalkeeda daa. Innagana qoysaska waxaba dumiye uun xifdi la'aanta. Xaafidaatu waxay ka warramaysaa waxay is idhaahdeen, wixii dhaqaale ay haystaan, wuxuu odaygu halkuu maray, ilaa iswaxayntoodii iyo galmadoodii baa laga sheekeynaya. Dabeetana banaanka khalaas reerkiiba wuu dumay, maxaa saa u yeeshay, maxaanu yeelay, khalaas. Marka aad iyo aad adabiyaadka in la ilaaliyo waa muhiim. Lilgeybi waxaa loo sheegayaa had iyo jeer wakhtigu dadka shaydaanku ka faa'idaystaa waa markay xaasku kala maqan yihin, ee ninku uu maqan yahay ayay shayaadiintu soo dhex galaan, jin iyo insiba leh. Markaasi ama isku diraan ama duufsadaan ama wax markaa wakhtigaasay ammaanada ilaaliya. Bimaa xafid allaahu u fiirso, baadu waa sababiya, maaduna waa masderiya. Bixifdi illaahi lahunna, iyagoo ka mahadnaqaya ilaalinta Ilaahay uu dumarka xaqooda u ilaaliyey. Ooriya ilaali wixii ammaano ah, maadaamuu Ilaahay ku ilaaliyey xaqaagii, jaahiliyadu ay ku ilaalin weyday. Bixifdi illaahi lahunna xuquuqahunna, bixifdi illaahi xuquuqahunna, Ilaahay baa xuquuqdoodii iyaga u ilaaliye, taa iyagoo Ilaahay uga mahadnaqaya ammaanada loo dhiiba ha ilaaliyaan. Markaa halkaasi maxaad ku aragtay? Aqbalkeenna inay noqoto ammaanadiina ilaaliso. Labadaasuu Ilaahay ku ammaanay. Waa laba cajiiba. Raggu waxyaabaha uu aada uga helay had iyo jeer xaaska aanay isku seegin waxaa ka mid ah wixii ay isku ogaayeen inaanu waayin, iyo wixii uu sheego inay waayahay tidhaahdo. Waayahaydunbay badinaysa xataa haddaanay samayninba, iyo hadday samayn kari weydo waxa u fiican waxaa heblaayo yeel waayahay waayahay unbay waaye walaal bay badinaysa. Marka hadday qaban kari weydana waan kari kari waayo marka dambe ha tidhaahdo. Laakiin hadday waay un soo celiso, waay oo Ingiriisi ah ama waayo oo af Soomaali ah, waayo dee waxaa samee, waayo dee maxaan u samaynayaa, adiguba samee, way kala kacdayba. Halkaasi waxa weeyaan labadii qof waajibkii iyo mid walba xaquu lahaa. Waxaa yimi haddaba dee waa bani aadam isku dhac baa iman kara. Sharciguna wuxuu ka taliyaa had iyo jeer wixii la doonaya haddii la waayo maxaa xala. Marka xalkii waxaa laga bilaabayaa inaanu bannaanka u soo bixine iyagu dhexdooda dhammaystaan. Taasaa aada u muhiima. Mar kastoo arrinku uu bannaanka u baxo tadaakhum buu qaataa. Soomaalidu waxay idhaahdeen hadalku wuxuu asturay intaanu af wax af soo dhaafay afaaf soo dhaaf. Haddii afkaaga wax soo dhaafaan khalaas ma xukuntid adugu. Dhexdooday hagaajisanayaanoo Ilaahay wuxu uhi wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, dumarkii ka cabsateen. Nushuusku waxa weeyaan irtifaaca la ydhaha, waxa kor noqdaa la ydhaha. Marka daacadii bay ka gacan taagatay, waa qofkii oo waajibkiisii seegay, iyadii baa markaa aftaagtay.
Way gar daran tahay bay ka dhiganta. Dee had iyo jeerna qofka gar daran waa qofka waajibkiisii khilaafa, iyadiibaa xadgudbaysoo gar daran. Halkee laga bilaabaya? Faciduuhunna, waaniya. Waanadani waa waano aan dee waa waano miyir qabta oo aan hanjabaad iyo huruuf iyo baanisa ku jirin. Walaal iyo sidanaa wanaagsan, Ilaahay sidaan u ogolaya, waxaase xaq lagu leeyahay dee, laakiin mid budka loo lulaya qaadan mayso. Marka waanadu waano loogu talagalay qofka qalbigiisa in lagu kasbado weeye. Wakhtigeeday leedahay, meesheedana way leedahay. Wakhtigeeday leedahayoo dee wakhtiyada ama la kulul yahay ama la taagan yahay ama la shaqo tegaya maaha, waa wakhti la degan yahay. Meesheedana way leedahay, waa guriga iyo meelaha gaarka ah, caruurta dhexdeedana maaha, dadka dhexdoodana maaha. Marka waanadaa wanaagsan buu u fidinaya intoo wakhtigeeda la siiyo, la degan yahay. Maba laga yaabaa qofkii markaa shaydaanku hadduu ku laray inuu ka hadho si ay ku dhammaato. Way sii joogi weydayoo wax weheliyaba iyo wax sidhinka ku dallacayba aftaaggeedu wuu sii socday. Markaana wahjuruuhunna fi lmadaajic. Madaajicdu waa meesha jiifka, halkii la wada jiifsanayuu gogosha kala durkayaa. Markaa waa nooc mudaharaad ah. Odaygii wuu mudaharaaday, markaa in raashinkeedii la cuni waayey, in kan la samayn waayey, waxaa ka daran inuu bustihiisii jiito oo furaashkii xaggaa ula durko. Guriguu ka baxayaa maaha wuu dudayaa, ma dudayo albeerkada ma seexanaya, laakiin meeshii la wada seexan jirunbuu xaggaa tegayaa. Wehelkii baa meeshii ka baxay moogta. Markaa ruuxa dumaray haddii dee iyadu ay gafaysa, waa laga yaabaa inay tidhaahdo odayga mudaharaadka ha laga soo dhoweeyo oo intaa ku dhammaato. Taasi haddii ay anfici weydana, inkastoo xarafkan wow ay isugu cadfan yihiin uu keeni karo xagga tartiibka aanu keeni, haddana macnaha laga fahmaya saddexdaa marxaladood. Wadribuuhunna markaa Ilaahay uu leeyahay, darbigaasi waxa wey in la gacan qaado. Taasina wuxuuna sheegaysaa uun ruuxii dumarka ayada caaqilada ahayd ee aan arki jirtay weligiiba ninkeedii oo aan gacan qaadin, maanta hadduu aw hebel gacan qaaday, walle arrin ma hadhin bay leedahay. Wax arrinahoo hadhay, alkayu aakhiru dawaa, dabku waa dawada ugu dambaysa. Markaa kol hadduu odaygiiba mudaharaadkiina sii dhaafay oo mid kale ku sii daray, shiid buu ku daray imika mudaharaadka, midna waa mid silmiya oo kaa horu ahaa, kani waa mid gacan qaadaba. Mar hadduu odayga halkaa gaadhay, iska tanaasul bay markaa ila iyadaa khaldanayd nushuusahunna. Markii hore waxaa laga hadlayay nushuusku waa qalada iyadu leedahay. Taasi saddexdaa marxaladood baa la marinayaa. Markaa darbigan iyo garaacani isaguna shuruuduu leeyahay. Marka u horeyso xukunkiisu waajibna maaha, sunnana maaha. Garaacaas waa wax bannaanun. Hadduu waajib iyo sunno ahaan lahaa, Nebi Maxamed baa yeeli lahaa calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskiisa way isqabsadeen, mararka qaarkood bay ku gardaroon jireen, qur-aankaaba soo dhex galay, marna islaan muu garaacin, addoonna ma garaacin, islaanna ma garaacin bay saxaabaduna leeyihin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waanu ka nahiye oo wuxuu yihi, war addoommaha dumarka addoommaha Ilaahay ha garaacina ragow. Cumar binu Khadaab baa u yimi nebigu oo wuxuu yihi, te islaantii aanu yaro dhirbaaxaynay ama yaro riixaynayba waad markii aad qaraarkaa qaadatay way nagu wada kibreeno, dee raggii la dhegaysan waaya, dee haddaba wixii idiin bannaan yeela buuri. Ragga qaarkood baa markaa gacan saaray xaasaskii. Xaasaskii baa guriga nebiga u soo cawday. Rasuulku markaa wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, raggaa dumarkooda garaacee laga soo cawday kuwa idinku akhyaarsan maaha, ogaada. Marka arrintaas waxay tilmaamaysaa garaaci inaanu waajib iyo sunnan ahayna wax mubaaxa u yahay. Kaasi waa mid. Wuxuuna hadduu kuu mubaaxiyo waanaad yeeli kartaa, waanaad iska dayn kartaa, qasab maaha. Amarkan isdaba socdaana waa amrulibaaxa. Amarku midi waajib buu noqdaa, midina sunnuu noqdaa, midina mubaax buu noqdaa. Iminka waxa la yihi faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi, solamayno solaynama odhan marka salaada gudataan dhulka ku kala faafa. De waa amrulibaaxa, waa mubaax bay ku tahay inaad kacdaa. Haddaad imika halkaagan iska wardido ood ka cibo weydo, dee xaq baad u leedahay, waanad shaqo tegin bay halkan bariiskaaga ku haysato. Marka amarada qaarkood baa mubaaxa, taasi waa mid. Midda kale meesha ku jirtaa waxa weeye shuruudaha loo xidhayo gacanqaadkaasi waxa weeye kolka u horeysa waa inuu wax anfacaya bay leeyihin. Idaa najaca bay dhahan fii cilmi alfiqi, markuu wax anfacayo. Haddii aanu waxbaba anfacaynin lagaaga dhiganayaba marmarsiiye, waa sida imika u badane oo nine nine la garaacayo. Ragga dabadda mushkiladda haysatee dee ha isugu dhowaani, qur-aanbaha sheega iska daa. Oo qofkii odhanayo wuuba gacan baabu ii qaadayba, wuu idilayba, kol haddii halkaa marayso taana waad iska daynaysaa. Waa markuu wax anfacayo, hadday caruurta tahay iyo hadday cid kale tahayba, gacanqaadka waxa la isticmaalaa iyo edbin hadduu wax anfacayo, hadduu ka darayo waa la daynaya.
Shuruudaha waxaa ka mid ah in siduu xadiidka nebiga ku cad calayhi salaatu wasalaam, hayra mubarixin, waa garaacaan lafna jebinayn, dhiigna ka sii daynaynin, bararinayninna, aan bararna lahayn. Oo talowka noocaasi muxuu noqonayaa? De waa kuwa yidhi ragga qaarkood tusbax iyo tuwaal baa lagu isticmaalaya. Tuwaalkii halkan yaalleed biyaha iska marinaysay oo saa u duuduubtay baad islaanta ku dhufanaysaa bay leeyihin, ama tusbixii ama cadaygii. Waxyaabahaasi wax waxyeelaya maaha, odaygii xanaaqay oo soo faydfaytay ayuunbay ka turjumayaan. Markaa shuruudihii kuwaasaa ayaa maaragtay ugu sii muhiimsan inaanu dhib geysanin. Waxaa loogu darayaa saddexaad, meel mahlakaana waa inaan lagaga dhufanin, sida naaska, caloosha, isha, wejiga. Wejigoo kale nebigu si gaar u diiday, wejigana dumarka ha caayna buu, wejigana waxba ha kaga dhufanina, iyo meel kastoo khatara. Meel khatara laga dhufan maayo, waa inaanu bararinin, waa inaanu ka dhiijinin, waa inuu anfacayo. Shuruudaha marka la helo wixii wax sahlan buu noqonaya, waxaan laga baac mushtarayn karin buu noqonaya. Sidaasaa Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, arrintii qoysku dhexdooda ma dhaafayso. Oorida caaqiladda ahina had iyo jeer xataa odaygeedu hadduu gacan qaado, waxay arkaysaa jidhkeedii dee inuu lamaanaheedii iyo wehelkeedii yahayoo wax balaaya oo ma arkaysa. Iyo hadday iyadu wax ku dhufato iyo hadduu isagu wax ku dhufto, waa la isku celceshanayaa uno, haddana waa la iska heshiinayaa un. Ila noloshan qoysku mid ku socoto maha brotocolaad, xuquuqdii ha jirto, laakiin haddana nidaam aan la taabanaynin oo mar walba sidaasaad yeelaysaa, waa la isla qalamaan roganaya, mar waa la isla qoslaya, marla waa la isriixriixanaya. Mar Abubakar iyo aan idhaahdee Caaisha iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa kii maaragtay Caashi ay xoogaa nebiga ku yaro xadgudubtay. Abubakar baa doonay inuu uga hiiliyo oo dee inantiisa uu gacan saaro. Nebigu ka dhex galo, wuxuu ihi: "Har gabadha ha iga dili." Markii dambe ay uu ka tegeyna waa kii lahaa: "Miyaanad arkaynin ninkii odayga ahaa sidaan kaaga waabiyey? Ila inuu wax kugu dhuftaabuu doonaya." Marka wuxuu u muujinayaa aabbaheed inuu isagu ka xigo ayuu rasuulku u muujinaya sala allahu calayh wasalam. Marka waa nolol runtii waxyaabo badan ay ka suuroobi karaanoo dulqaad iyo sabir iyo waxyaabo badan u baahan. Fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Hadday xaasaskii idin adeecaan oo markii hore aqbalkeenkii hadday diidday, hadday arrinkii ogolaato qoyska, falaa tabquu calayhina sabiilan, waddo aa ku waxyeelaysaan oo ugu marmarsootaan ha raadinina ragow, oo xoogaad ka badan tahay iyo awood dhaqaale iyo waxaad u sheegataa ayuu jirin. Haddaad taa samaysana, ina Allaha kaana caliyan kabiira, Ilaahay baa noqday mid sarreeye oo kaa weyn. Cid waloo awood sheegatayba Ilaahay baa ka sii weyn. Marka alxuquuq azawjiya qaybtaa hore waa wixii xaq la ysugu lahaa iyo xalka dhexdooda ah. Arrinka hadduu sii dhaafo, markiiba haddana la kala dhaqaajin maayee, khad kalaa la gelaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.